Maanta xaaladda aad bay u wanaagsan tahay, jawiga waa kulul yahay, qoraxda ma wanaagsano. Saaxiibkay, cousinkayga Samatar, long time suukan dambe waxay ugu dambeysay waagaa ninkaa naagta ka dhacay ah, saaxiib kale waagaa roommate-keedan bay u ka dambeysay. Maxaa maanta ku kulnay magaalada Sinkaloor?
Niyow, horta waa ku salaamayaa Duqbilow. Soo mataqaanaa, waa hore isu ka dambeysay, waa runta. Muddo hadda waxaan malaya 3 sano ismayna arkin.
Ismaan arkin.
Niyow, horta kusoo dhawow meeshan. Waxaan kaa rabaa marka, Duqbilow, horta baashan qufaca badan maxay tahay?
Walaa horta sigaarkii waa joojiyey, sigaarkii oo dhan waa joojiyey, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha.
Cidda ka dambaysina sigaar joojiyo oo macnaha ninkayga gubaaga ahaa ee afarta baaka maalinka cabi jiray, xaaskayga cusub ee hadda kursiyada baa ka dambaysa horta. Baashanna bahalan sigaarku kuyda wey.
Horta niyow, magaaladan waa magaalo fiican, waa magaalo middle class town ah.
Waa garta.
Magaalo mataqaanaa nolosheedu iska fiican tahay, dad dhaqanna isaga nool yihiin. Waa magaalo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aad ugu soo badatay. Waa magaalada la dhihi karo Minnesota way ugu badan yihiin dadka taageera DDSI.
Dowladda ku gudda gaarigan. Weligaa siyaasi Ilaah kaa dhigay, dowladda kama marna dheh.
May, horta runtii dee dowlad nolosheena ku nool. Siyaasadda horta waa albaab laga galay leedahay, albaab laga baxa ma laha.
Ma laha.
Sideedaba.
Waa garta.
Waxaa weeye seefna waa inaad wadataa.
Seef waa inaad wataa, khaa'inaad tahay.
Albaabka maya, albaabka markaad gasho niman wada seef wataa ku jira.
Waa garta.
Ma fahanti?
Xaggee galaysaa?
Hadda
Ii istaagan kaa degtan. Walaa horta ku salaamaya marka hore koodhe. Waxaani waa xaafadihii Minnesota, guryaha waa guryihii Minnesota. Ummadda daawanaysa kulle Minnesota mar hore ugu dambeysay.
Dowlad deegaanka markaa Soomaalida Itoobiya aad iyo aad bay horumar fiican la taaban karo ballaaran keentay.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bishop, ummadda waa salaamaya horta. Waa saaxiibkay Samatar, muddo dheer iigu dambeysay.